Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Burco. Xogta aan idinka wadana waxaa weeye jabhad cusub ayaa lagaga dhawaaqay halkaas qaybo ka mid ah gudaha magaalada Burco, kuwaas oo weliba ka cabanaya macalin lagu xukumay 14 sano. Haddaba xog muhiima ayaan idinka wadaa. Macalinka lagu xukumay 14-ka sano muxuu sameeyey oo weliba idinkana idinka qarsoon? Xogtaas oo maalmahanba haysatay qaybo ka mid a social mediaha, welibana ka dhacday halkaas iyo magaalada Burco. Muuqaalka jabhadda oo hubka qaadatana waxaan doonayaa inaan si toosa iyadana idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowladda hoose ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa iyaduna tallaabo cajiiba qaaday, tallaabadaas oo ay soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan isla gudaha caasimadda magaalada Laascaanood. Talow haddaba maxay tahay tallaabadaas? Itus oo itaabsii iyada oo muuqaala ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusubtahay channelkeena subscribe soo dhalina, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaraalkana fursad u noqoto daawada u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynan u gudagelin codsigeennii shalayta ahayd, hooyadii caruurta agoomaha haysatay ee weliba dhibaatada adagna haysatay qaybo ka mida bulshada ayaa ka soo jawaabtay. Haddaba qofkii kale oo doonaya inuu isaguna khayrkaas uu ka qayb qaatana ilaa iyo hadeerto wuu u furan yahay. Intii wax la baxdeen Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo halkii ay ka soo saareen, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga, caafimaadka iyo awlaadana uu Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo, wax kasta oo khayr ah oo ay jecel yihiin Alle subxaana wa tacaala u basiid uga dhigo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo magaalada Burco. Jabhad cusub ayaa lagaga dhawaaqay halkaas. Inta aanan xogta u gudagelin, waa kuwan muuqaaladooda aynu wada daawanno, kadibna waxa ay ka cabanayaan iyo xogta rasmiga ah iyo weliba waxa idinka qarsoon aynu si toosa u gudagalno.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa Sheekh Maxamed Jaamac Xasan arrinkiisii 7da bilood oo cadaalad la'aanta ugu xidhnaa ayaannu kaga hadlaynaa. Haddaanu reerkiisii nahay, 7daa bilood annagu kamaanaan hadlin saxaafad, gabash kalena maanaan geysan. Waxaannu sugaynay uun cadaalad. Waxaa ninka wadaadkaa arrinkiisu ka bilaabmay, nin wadaada baa loo yeedhay oo CID-du u yeedhay. Markii CID-du ay ninkaa u yeedhay, wadaadkaasuu soo kaxaystay, Maxamed Xasan, Maxamed Jaamac Xasan ayuu soo kaxaystay. War CID-da yeedhay, bal waxa laygu yeedhay kaali raaco. Odaynimuu u raacay. Markii odaynimo
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad ila daawateen. Jabhaddan hubaysan ee weliba hubka noolnool sidata runtii waxay ka cabanayaan wadaad ku xidhan isla gudaha magaalada Burco, kaas oo ay maxkamaddu ay ku xukuntay welibana afka laga geliyey 14 sano oo xadhiga. Bal inta aynaan wadaadkan aynaan u gudagelin jabhaddan, aynu ku soconno wax yar. Jabhaddan waxay sheegeen haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan wadaadkaas macallinka ah ama shiikha macallinka ah aan loo soo dayn, inay iyaguna tallaabo bilaa sharciya ay qaadi doonaan, sababtoo ah waxa ay ku socdaan ama ay qaadi doonaan ma aha tallaabo sharciya ee waa tallaabo bilaa sharciya. Waxay sheegeen in ay ka jawaabi doonaan kadib markii ay cadaalad rasmiya ay waayeen. Waxay yidhaahdeen cadaalad baanu markii hore doonanay, intii hore oo dhanna waxaanu qeerinanay ama aanu qadarinanay ama aanu xeerinanay sharciga iyo nidaamka inaanan baalmarin, laakiinse mar haddii sharcigii la baalmaray annaguna waxaanu qaadanaa tallaabo kale. Waa khalad khalad ku sax. Waa tahay, haddaba wadaadku talow muxuu sameeyey? Aan idinka dabageeyo. Wadaadka waxaan filayaa kolley intiina social mediaha la socota inaad maqasheen ayaan filayaa, wadaad Burco ay maxkamaddu ku xukuntay 14 sano, kaas oo dembi geystay kufsi, macnaha caruur yaryar oo uu macallin u ahaa ayuu faraxumeeyey. Kolley sida marna la sheegayo waa wiil iyo gabadh, marna sida la sheegayo waa gabadh yar oo iska caruura ayuu faraxumeeyey. Sidaa daraaddeed maxkamaddu 14 sano ayaa afka laga geliyey. Wadaadkaas ama macallinkaas ayay haddeerto u doodayaan oo ay leeyihiin waa mishin loo dhigay, sheekh kalaa ballamiyey, Nin CID ya halkan loo yeedhay, daad kale oo ay macallinkan ishayeen ayaa macnaha shaxdan iyo waxan oo dhan isaga ayaa soo dhigay. Wadaadkaa kale kal hore ayay isqabteen, ma isqabteen, isna wuxuu wacad uu ku maray inuu meel uu ku ogaan doono macallinkaas. Waa sida ay sheegeen iyagu, laakiin maxkamaddu sida ay sheegtay way ku caddaatay inuu macallinkaas carruurtaa yarar uu faraxumeeyey. Subxaan Allah, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun marka aynu dhinaca kale aynu ka eegno, welibana xaqiiqada rasmiga ah aynu eegno. Runtii horta ma fiicna in macalimiinta iyo culimmada oo dhan aynu wada jaa'ifeenno, laakiin way jiraan kuwo shaydaan ka qaalib noqday oo inkaari ku dhacday oo waxaa yaryar ku soo hoos laabta, way jiraan. Laakiinse waa arrin aad iyo aad u foolxun, sababtoo ah war adigaaba dadka diintiiba nacsiinaya, adigii la doonayey ee macalinka ahaa ee diinta lagu yiri bar, haddii aad faraxum aad kula dhaqanto, maxaad u malaynaysaa marka kuwii bannaanka joogay intaas kufsiyada dhacaya iyo maxaaba iyagii macnaha macalimiintii ayaaba waxa sameynayee, bal dadkii bannaanka joogay iyagana maxaad u malaynaysaa? Runtii waa arrin aad iyo aad looga subxaanalaysto. War bal waalidiintana waxaan leeyahay, qof walooba ubadkaaga bal la soco oo si dhow u warayso oo la hadal oo macnaha qaabka iyo shaxdoo dhan dee, sababtoo ah waaba macnaha 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 toona ma aha. Weliba inta aanan arkin ayaa waxaa ka badan inta aan anigu ama aan arkay ama aan aqaanay ama aan meelo kale la iga sheegay oo dusha la iga tusay ama meel kale uun aan ku arkay ayaaba ka badan. Marka waa wax laga subxaanalaysto. Kolley waxaan inkastoo maagta la yidhi waa cudur, qofkii bartaana ma daayo, ama wadaad ha ahaado ama cid kale ha ahaado. Marka bal Ilaahay subxaana watacaala baynu ka baryanaa inuu Alle iyagana qulubtooda uu ka madoobaado. Bal aynu ku laabanno xogteennii. Jabhaddani waxay sheegeen in macalinkaas in la soo daayo hawshan iyo waxan iyo mishinkanna loo dhigay lagana dambeeyey. Kolley waxaan hubaa anigu 14 sano ma sahlana. Maxkamaddu sababta ay 14-kaas sano ugu xukuntay caddaymaa jira, macnaha wax bruufa oo xaqiiqa ayay haysaa, taas ayaa sababtay inay ku xukunto 14 sano. War bal aynu isaga gudubno kiiskan, waaba kiis kharibanba gebigiisuba. Aynu soo laabana haddaba halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan dowladda hoose tallaabo cajiiba oo aan inaba aan caadi ahayn ayay qaaday. Bal waa kan aynu wada daawanno tallaabadaas. Dowladda hoose ee Laascaanood ayaa bilowday dhismaha sayladda cusub oo geela lagu iibiyo laguna gowraco oo laga hirgeliyey bannaanka magaaladaas, taas oo lagu bedelayo sayladii hore ee ku taalay bartamaha xaafadda Saamaley ee magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale la dhisayaa waddo buundadeed toga laga gudbayo si sayladda loo gaadho, halka sayladda adhigana loo rarayo goobtii geela laga raray si ay u noqoto xarun isku dhafan oo iib iyo gowrac adhiga ah. Maayir ku-xigeenka Axmed Kawte ayaa mashruuca kormeeray, isaga oo shacabka ugu baaqay inay si joogto ah u bixiyaan cashuurta si horumarin oo kale loo sii xoojiyo. Runtii tani waa dowladda hoose ee caasimadda magaalada Laascaanood. Halkan xarunta weyn ee geela lagu qalayo waa saylad cajiiba, welibana ay u baahneed isla magaalada ayaa halkan si toosa looga dhisay. Runtii sayladii hore magaalada qaybo ka mid ah ayay ku jirtay, waa laga soo raray oo halkan bannaanka ayaa la keenay, halka sayladii horena meeshii adhiga inta laga soo raro halkan loo dhisi doono, la keeni doono. Dowladda hoose waxay wadaa bridge isku xidhi doona sayladda iyo magaalada, halkaas oo weliba u fududayn doona dadweynaha shacabka. Arrintan waxay ku caddaynaysaa in cashuurtii laga qaaday shacabka gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, in iyagii isla dib loogu celiyey lacagtoodii, in wax loogu qabanayo, wadooyin loogu dhisayo, saylado loogu waxaynayo, biriijyo loogu dhisayo, goobo caafimaad, goobo waxbarasho, biyihii, wax walba isla iyaga ayaa si toosa loogu qabanaya. Maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood Axmed Kawte ayaa kormeeray hawshuna si habsami leh ayay u socotaa. Marka ay tani dhammaato waxaa ku xigi doona bridgeka loo sameyn doona iskuna xidhi doona sayladda iyo magaalada, halkaas oo weliba u fududayn doona xataa dadka dhinaca kale ee degan magaalada. Runtii magaaladu hadda way weynaatay, way sii fiday, caasimadu way dhaaftay, afarta baynajaho ayay u kala fiday, walowba tog weyni uu dhex maro kaas oo loo yaqaano Durdurka. Markii hore magaalada dhowr guri ayaa Durdurka xaggan ka xigay Qofkii yaqaana ayaa garanaya. Hadda way dhaaftay dhowrkii guri baa tiriye, boqolaal guri ayay xaggan ka martay oo sii dhaaftay, waana sababta keentay in biriijka si toosa halkaas loogu sameeyo. Runtii waan bogaadinaynaa, muuqaalkan hala sii sheergarayo, meel fog hala gaadhsiiyo si ay tusaale ugu noqoto maamul goboleedada kale ee dalka. War cashuurta aad ka qaado haddii aadan ku celin shacabka oo itus oo itaabsii aadan tusin, runtii wax allaale iyo wax soo kordhaya musuq maasuq waxaan ahayn oo laga faa'iidayo haba yaraatee ma jirto. Dowladda hoose, gaar ahaan maayarka Cabdiraxiin, runtii waxyaabo fara badan ayuu ka qabtay magaalada. Waad aragteen waddada dheer ee halbowlaha isku xidha cisbitaalka iyo weliba ilaa iyo gooladda, isaga ayaa dhisay, oo weliba waa lacagtii cashuurta shacabka laga qaaday, iyagii ayaa dib loogu celinaya. Haddaba maayir ku-xigeenku waxa uu ka codsaday shacabka inay cashuurta sidii loogu talagalay u bixiyaan, welibana ay si laba jibaaraan. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.